Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Agaasimayaasha guud ee halkan fadhiya, madaxda kale ee dowladda, madaxda shirkadda Telesom oo odayaal badan halkan fadhiyaan, iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maanta shirkan aynu isugu nimi adeega Ila Soco ee wasaaradaha iyo qaybo kamid ah hayadaha dowladdu halkan ku tashanayaan inuu yahay runtii mashruuc aada iyo aada u ballaaran. Waxaynu ka hadlaynaa nidaamkii gaadiidka qaranku ku socon lahaa ee lagu ilaalin lahaa, hadday securitygooda tahay, hadday tahay xagga kharashka ama de maintenance ha noqoto ama shidaal ha noqoto, hadday tahay performanceka ama shaqo wanaagga ee dadka gaadiidka gacanta ku haya. Marka runtii waa package aada iyo aad iyo aada u ballaaran. Waxaynu arkaynay presentationkii halkan laynooga jeedinayay iyo dhammaanba madaxdii halkan ka hadashay miisaanka iyo qiimaha uu qaranka u leeyahay. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa waa sababta ay agaasimayaal fara badan oo dowladda ka tirsan ay halkan u joogaan oo aad iyo aad u tiro badan oo ay culays saareen. Waana arrin aanu wasaaradda gaadiidka runtii la fahamsannahay oo la garanay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda oo hawshan hogaaminaysa ee waqti badanna gelisay. Sidaa agaasima Deeqa sheegtayna, waxaanu halkan u nimi inaanu mashruucan hirgelino, qarankuna meel mashruuca uga soo wada jeesto. Waxaa kaloo la mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo runtii madaxdeedii sare in badan oo ka mid ah halkan fadhido oo muujisay runtii mas-uuliyad muujisay. Kolley ka wasaarad ahaana iyadoo qarankaba la shaqaynaysa oo Maxamed Isaaq halkan ka sheegay, annagu wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxaanu haynaa abaal aad iyo aad u weyn shirkadda Telesom runtii, waayo shaqo aad iyo aad u ballaaran in ayay nagala shaqaysaa oo baaxaddeeda leh oo ay samirkeeda iyo culayskeeda leeyihiin. Xaq bayna u leeyihiin inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan ku idhahdo waa mahadsantihiin. Mashruucani ama adeegan runtii waa adeeg sidaa arkaysaan ciddii dowladda ka tirsan ee qabatayna ay runtii ku aflixday oo culays badan ka qaaday. Anu waxaan xasuustaa markii aanu Berbera joognay, dowladda hoose Berbera, mashruucan waanu qaadanay, Telesom baana runtii nala hirgelisay. Sidaa la sheegayo, shidaalkii wax badan baa iska bedelay, dhaqdhaqaaqii gaadiidkana dareewalada aan sida fiican u shaqaynaynin. Waa mashruuc laf dhun gashay ku noqotay runtii, oo runtii waxa weeyaan dee dunidoo dhanna imika waxba loo wada guurayaa dee in sidaa loo shaqeeyo. Marka runtii waxa weeyaan mashruuc aad iyo aad u ballaaran adeegani. Dhammaanteen agaasimayaasheena inta joogta ee guud iyo inta maqanba inaynu arrintaa kala shaqeyno wasaaradda gaadiidka oo aan runtii culays saarno. Waxaan ka codsanaynaa oo aan Deeqa ku raacsanahay in shirar gaara loo sameeyo, maadaama aan halka ku dhammayn agaasimayaasha maamulada ee wasaaradda iyo hay'adaha dowladda, shirar kale iyo tababarna loo qabto madaxyada gaadiidka ee wasaaradaha. Runtii arrintaa waa adkeynayaa. Messageku waxa uun weeyaan inaynu dhammaanteenba si garbasimanahoo aynu u simannahay uga wada shaqayno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.